Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunigu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taliyaha qeybta booliska, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayarka cusub ee degmada Laascanood iyo maayar ku-xigeenka, maayarkii hore ee runtii ee degmada Laascanood ee imika xilka sii haya, maalinta Isniinta wareejin doona, abaanduulaha qeybta toddobaad ee militariga, odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool, counsilka cusub ee xildhibaanada ah iyo kuwii hore, waxgaradka halkan isugu yimid, mudanayaal, marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhowaada 26-ka Juun. 61 sano ayaa laga joogaa markii aynu sancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay. Taariikhdeeda iyo waxay tahay in badan baa laga hadlay, waayeelkii halka ka hadlay baana xusay. Runtii inaynu ugu mudan nahayna waa la sheegay, inagamana muuqato sida la sheegayo, ha inaga muuqataan leenahay insha Allah. Wuxuu yidhi dadka kale hee oday abwaanka gabihii, dad kale doraatiyo shalay dhagaxa tuureen, aniga se calankan toolmoon waa taarahaygii, nin deegaan ka soo jeedu ahaa. Innaga ku nufweynay runtii diinta islaamkeennuna u dagaalamaynay, xorriyad baynu raadinaynay, sayidka inagu hogaaminayey. Waa wax cad oo runtii taarikhda Somaliland baal dahaba ka gashay, waana taariikhda maanta ugu weyn taariikhaha Somaliland lagu faano. Waxaa ku xigay iyaduna 1991kii shirka aynu Burco ku galnay ee isagana aynu xorriyaddeena Soomaaliya kagala soo noqonnay, oo isagana ay jabhaddii SNM ay hogaaminaysay, oo isaguna runtii xorriyad muhiima ahaayo tani maanta ku fadhinay nabadgelyada ah aynu isugu nimid ay tahay, oo runtii aynu calanka tawxiidka leh ku samaysanay. Maanta waxaanu leenahay waa kaa tawxiidka leh, isagana u baahanay inaan rag iskaga celinno, isagana u baahanay inaan ku dagaalanno, isagana u baahanay inaan xuquuqdeenna iyo waxaanu leenahay kala soo baxno. Runtii in badan baynu deegaankeenna waad ogtihiinoo dee geed sara kuwaab iyo meelo kale xuquuqdeenna ku luntay. Maanta waad ogtihiin doorashaa dhacday, doorashadaa dhacday si waafiyay deegaanadeena uga dhacday. Taleex baa ugu fog baan u malaynayaa dhulka aynu gobolkan Sool degmooyinkiisa. Maanta council bay leedahay, maayar bay doorteen, maayar ku-xigeen bay doonteen. Runtii shaqo adag oo doorasho ah baa ka dhacday. Xudun baa iyaduna la mid oo maanta council bay leedahay, iyaguna maayar bay doorteen, maayar ku-xigeen bay doorteen. Degmada Cayna baa ka mid ah oo runtii iyadoo horey councilka u lahayd, iyadoo degmada Laascanood labaduba runtii system cusub baa yimid. Degmadan aan fadhinaa ka mid ah oo Laascanooda golo deegaan oo cusub baynu doorannay runtii, oo si xorriyad leh oo inagu aad codkiina soo siiseen baad ku doorateen, si xorriyad leh baa lagu doortay runtii, oo maanta ay nala fadhiyaan maayarkii la doortay iyo maayar ku-xigeenkiiba. Waxaynu halkaa kusoo gaadhnay waa nabadgelyada aynu haysanno, hore ugama dhici jirin deegaanadeennan. Dadku waxay isweydiiyaan xildhibaanada inaga maqan, runtii tirada yar ee tiradii aynu lahayn maxaynu usoo saari weynay? Cidna ku eedayn mayna taase, innagaa sababteeda leh, innaga wixii inaga maqnaa ay ka maqnaayeen. Waad ogtihiinoo marka la qiimeeyo ilaa 9 xildhibaan baynu ahayd inayn saddexdan degmo laga soo saaro. Dadka unba ka gaabiyey, codkana waa haysanay, gacmaheenna ku jirta, cod inagama maqnayn, wax kalena inagama maqnayn.
Laynamana khayaameen, laynagamana shubane, innagaa ka gaabinay runtii. Taana waxaan leeyahay inaan wax ka baranno unbaa muhiima. Maalin walba ma wax nala siiyo Somaliland, waxba lasma siiyo. Iminka cod ba wax lagu kala qaadaa. Somaliland dimuqraadiyad baa ka dhalatay. Marka laandheeranimadin sheegan jirnay iyo nintocsigeeniba innagaa laynaga rabaa inaynu la soo baxno. Qaranka nin walba wuxuu ku darsaduu leeyahay. Runtii adduunku doorashadaas waa mahadiyey, mahad ballaaran baa loo soo jeediyey. Waxaana ku suntan madaxweynaha darjooga Muuse Biixi Cabdi, si xorriyad leh oo runtii xalaala ayuu siiyey. Annaga amaraduna siiyey waxaa ka mid ahaa in doorashada si xora loo qabto. Markhaatigeedana dee waxaa ka mid ah maayarka la doortay xisbi mucaarid ka soo jeedaa. Kumaana khasbin in maayaro muxaafidiina la doorto. Waddanka o dhan bayna ka dhacday. Xorriyadda Somaliland ka dilaacday ee dimuqraadiyadda ah waa taas. Marka taasa waxaa la rabaa inaynu dhinaceena ka qabsanno. Maanta aan nina lagu tixgelin doorashadaa dhacday mid markay soo noqoto marka labaad waa inaan inagu runtii ayna noqon dadka ka hadha ilaa man abaabaaley cidda iyadoo isreebto waa meesheeda. Runtii deegaankeenna hadda saad ogtihiinba muddooyinkii u dambeeyey sistamka iyo dowladnimadu formeetu sir way gaadhay. Keliya waxaynu u baahannahay inaynu horumarka ka shaqayno. Counsilka cusub iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka hogaaminayaan waxaan ka suganaa iyaga runtii himilooyinkii iyo fishinkii iyo aragtidii ay dadka u sheegeen inay hirgeliyaan insha Allah. Waana ka codsanaya in lala shaqeeyo oo shaqadaa culus ee degmada hortaalla waxaa lagaga bixi karaa keliya waa idinkoo cashuurta bixiya, waa idinkoo wax xaqa laydinku leeyahay bixiya. Markaasay degmadeena horumari kartaa oo innaga wax walba gacmaheena ku jiraan. Counsilkii hore oo Cabdicasiis, maayar Cabdicasiis uu hogaaminayey, iyagana waxaan leeyahay ducaan u rajeynaya iyo horumar. Maalinta Isniinta unbaa kolley xilka lala kala wareegi doonaa, 28-ka bisha ku beegan. Jawi cusub baynu iyo waddo cusub baynu jeexi doonaa. Isbeddelkaa nin walba dhinac buu ka qabsan doonaa. Horumarka deegaankeena qayb weyn ka tahay. Saad ogtihiinba waddankan haddeer Somaliland maanta waxa keliya uu sugaa waa ictiraaf. Ictiraafkaas dhowaan baa la ictiraafi doonaa insha Allah. Wayna caddahay in la ictiraafayo, ifafaalaha muuqda. Marka innaga waxaa la rabaa, kama daba tegi karne, inaan ka hormarno ictiraafka. Waa inaan ka hormarno haddeer deg deg aynu howlaheenna iyo danaheenna u dhammaystiranno wixii inaga qabya ah. Nabadgelyadaa timid runtii nabadgelyadu dee odayaasha iyo waxgaradku ku mahadsan yihiin, waana ka shaqaynayaan. Runtii waana nagala shaqeeyaan. Kolley go'aamada dawliga dadka unba wax loogu qabtaaye, wax dowladdu danka arag ka leedahay maaha. Hubkaa la qabto waa laga nastay, noocu doonaba ha ahaadee. Waxaana islahaa waxay odhan doonaan odayaasha iyo waxgaradku 3 bilood oo nagu yaryahay sii kordhiya oo 6 bilood iyo sanad iyo ka dhiga. Maxaa yeelay maanta dee wakaa taliyaha qaybta boolisku sheegayo, qori laguma dhex qabto magaalada, boostooladna lama qabto. Awalna dee lagu xaragoon jiray. Ninka magaalada dhexdeeda qori la soo galay, ama reer miyi ha ahaado ama baadiyaha ka yimaado, dee looma baahnaa, arrin loo baahan yahay maaha. Runtii arrintaa waxaan jeclay nabadgelya inaan ka soo wada shaqayno, inaan xoojinno, inayn qof walbaaba gurigiisa guriga ku xiga uu soo sheego cidda soo gashay, cadowga soo galay. Haddaad soo sheegtid waa lagaa soo qaban un. Marka inagu dad wax qarsayana noqon, booliskan aan garab istaagno sidaad awalba u garab taagnaydeen, aynuna laamaha amniga inoogu howlan aan la shaqayno insha Allahu tacaala. Maalinta maalinteeda Ilahay waxaan ka baryay nabadgelyo barwaaqo inuu ugu gaadhsiiyo, sumadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeedana ina siiyo. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa xaflad wanaagsan baan idin leeyahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waa inoo 26-ka Juun iyo guul. Somaliland ha noolaataan leeyahay, Somaliland ha noolaato. Aad baan idin salaamaya insha Allah.